Baasiile bahdile maaragta caawo oo ooyo walaa ciila qabta.
Waa arkaya baa, anaga dhan waa arkayna, laakiin mida kuu sheegaya, Istaahiley. Horta soo ma ogid Daahir Calasow Istaahil ahaan kuuma dilaayay, Abgaal ahaanu kuu dilooyaa, ma fahantee? Eelu Abgaal u qabo uu Istaahil ka jarooyaa. Markaa u bixin, ha ooynin, ha isdareensiininba inaadba in yar xitaa wax ka dareentay, ha isdareensiinin.
Maya, Daahir waxaa iiga daranba odaygan de oo daaroodtaa i caayay, qol iga soo furtay aa iiga daran Daahir soomaa.
Kan
Haa, odayga maaragta, odayga daaroodta maanta miya wuxuu dhahaya Calay Cadaawa, wuxuu yidhi wiilkaas haddaa u tagta tawbu taas yaa maqleen miya qolkiisa leeftiisa ma daawan adi?
Waa maqlay, waa arkaya, waan daawanaya.
Wuxuu yidhi car Cabdullaahi yaraa ku dhaho yidhi nintaas haddaa u tagto ku dilaa walaaltaasaas ku dhahe, laakiin aniga anaa ku dhahaa yidhi hadda anoo ninta ficida aa ku dhahaa yidhi haddaa u tagto ku dilaa asaa baasiinaan kuu sheegu yidhi. Horta muxuu yidhi mise inta shaqfashaa miditaa tirnina waxbuu dhahay, muxuu dhahay horta?
Saas wuxuu kuu dhahay, makuu sheegaa Istaahiley sababtu saas kuu dhahayo? Wuxuu arkayay inaad dhehaysay macnaha waa baqaayaa in lay dilaa ka baqa, Rashka kuma dilaayo, Rashka waa wiil maskiin ah, inay kaa cabsiyaanay rabaan calaa foorjo beri adoo faraxsan reerkaaga iska dhaqo aad ha arkaan.
Maxaa ugu dhaqaa adiga walaalay inaan ku dejiyey maarta? Horta rashtaa igu soo qaadin, ani waxba isma dhaamaan, waa isku mide tii caay iyo tan kale hay idhaaf walaalay.
Haa, waa saxan waa saxan.
Hadduu damiir leeyahay, idhageyso walaalay, hadduu damiir leeyahay nintaas rashtuu ta arabiye, ninta rashta la dhaha uu ta arabiye Cali Cadaawan saas idhaho bas. Hadduu damiir leeyahay sidoo igu dhihi karaa saas? Hadduu tulul yahay uu awood leeyahay miyaa saas la dhihi lahaa? Ani waa maya.
Maya, laakiin Rashka ma imaanin dee.
Maxaa
Markuu Rashka imaado, ha baloodo.
Deji shuwada baxnaya shuwada.
Maybe Istaahile waxa weeyaan
Qaaday orod adiga tustu u dhuuq rashta aa sheegaysa, bax danayso.
Meel nagaa waa naga cabtooyo, dadkan caadi maahay, dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal xaalay toole markuu giimka la ciyaarayay uu ku yiri xujada waxa weeyaan Istaahil fur hadda wuu caayi lahaa, wuxuu ku lahaa hooyadaa iyo xujada boos, giimkana uu jar lahaa hadduu dhiig leeyahay de Rashkaar runtaa fiican la isku sheegay de Istaahil maar ma beentiba ta xalay hadduu saa kaaga waabin lahaa maanta mee kuma qaateen de Calcadaawaha sakraankii.
Walaa sax ah.
May fahantay? Maanta mee kuumu qaateen dee oo waxaad noqon lahayd gabadh ninkeeda laga baqaya dee. Hadduu kugu ixtiraami waayo Calcadaawo reernimo, hadduu dumaashinimo hadduu kugu ixtiraami waayo, wuxuu kaaga baqan lahaa rashkuu kaaga baqan lahaa. Laakiin xalay buu da ka aamusay Rashka oo wax caadiyu kasoo dhigay oo xujo kale u qaatay because of may damqin de eeg inaad damqday ahayd nin dhan kule reerkaaga dumi hadda.
Aa walaa naagta fur buu yiri, fur shalaba shalaba beeshaan baa ku guursatay saasuu dhaha.
Haa, markaa wallaahi waa adduunyadan way iska dhib badan tahay. Markaa kule Rashka qudhiisu waa inuu dib u fikiraa, dib ma garanaysaa, waanba salaamaya waaba soo galay.
Haa, rashta taamirada furo bal. Cod baa ku dhegeysiinaya, taamirada furo.
Kaamirada miyaa furtaa?
Furo taamirada.
Haya.
Codkaan ila dhegeyso wax yar sudi ah sud waa ku weyneynaya, waa ku weyneynaya, sud codkaan ila dhegeyso.
Haya, balshe.
Ninkiya mogta balaayo ku dhacday mogta maskixiina xanuunsantiin mogta.
Sax.
Wallahi wallahi.
Dina adeero niyo maxaa sameynaa?
Yaa waaye marka? Maxaa waaye marka?
Codta ma ila dhegeysatay? Mii maqashid?
Hay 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 hay, ku soco, ku soco.
Ma maqlaysaa?
Hay, ku soco, haa, dhegeysanaya.
Ninkiya mogta balaayo ku dhacday mogta maskixiina xanuunsantiin mogta.
Sax.
Wallahi wallahi.
Dina adeero niyo maxaa sameynaa marka? Anigu just
Idinkii baa xanuunsanaya mogta, waa ifis mogta, fiiri, idinkii baa xanuunsanaya mogta, fiiri qayimka iyo sharafka qofka ninka boqolowgu uu lahaa waxaad ka doonateen fiis.
Ina adeero de TikTok dhana views da xalsada TikTok dhana views aga qaldaneo.
Ma creative noqotid, qolkaa soo furta programme qabsatid, what the hell ah fiiskaaga dhexdeeda qof carab lahaa masaakiin la xasuusanaya.
Wallahi billahi tallahi wararkeeda wallahi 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 wararkeeda saxa waa wararkeeda beti wallahi billahi tallahi wararkeeda waa ilaa hadda waa isla yaabana, ma fahamtay? Ilaa hadda isla yaabana.
Yaabana saxa qoftaas TikToka ma aragtay dadkan mataqaana waxay arta samaynayso, isbahdishay, halkaa fadhida, uraysa, aanan gubaysanayn, cawaanta ah, masayda ah, istaahil dhiman dhiman, carableyda ah, baraada in la wasawasi kara halkaa maranaya.
Horta ninka dhiman dhimanka ah.
Mujeedaa tawra waa Cali Cadaa, wax saas iyo caynaa tasheetee intoo leef soo furta caawo Daahir Cali suuna soo saarta, weliba asoo i caynaa igu socda, Daahir u qabsaday, haddana Daahirtii u saaran buu igu caayay. Tasheetee waa Cali Cadaawi. Adiga habeen hore ku dhahaye martaa tiimka isla ciyaarayseen, naagtaada fur. Xujada waxaa waaye waa taa badiya inaa istaahil furto. Adigana waxaad tiri su-aasha iga bedel. Habeen hore waa awoodi weyd inaad inta ku damiso aad tiraa, waraya ani naagteyga taftan iyo falaad ma tasho, wax tale waa igu xujaysan kartaa, laakiin xaaskeyga maxaa meesha teenay oo maanta ani usoo hadal qaaday maad dhihin. Haddana caawa qol buu iga soo balaariyay, way aflagaadeeyahay. Tashaatee arrintaas walaalo, tashaatee rashtow, wax ta dheh. Walaahi caawa dhanaa ku dha ciila uu ooyey rashtaa kuu keena isdhaa dhibaatadan dhan inuu ninkaas cabtooyda ah oo meeg kuu qaato ilaa aday aqoon shala umalayn. Cali Cadaawa internetan lifetan weligaa baa ku jiri jirtay, magaxiisa ku baratay asagaa dee maaragta lifeta markuu soo dalay oo isbarateen kadib Cali Cadaawe rashta uu qabsado, saasaan isku barateen, aqoon uma lahayn baa isiri. Caawana waatan dhibaatadan in lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, isaga kuu soo jiiday. Tasheetee marta arrintaas ka dheh.
Goormay waxaanu dhaceen marka?
Caaway dhacayaan dee. Habeen hore markuu ku dhahay naagtaada fur oo meeg igu xujayso, codkaas waa la duwaana, waa artaya, waa kuwa daawanaya. Kadib adina waxaa dhahday iga bedel. Waxaa lagaa rabay iga bedel meeshaa ta dhahda inaad tuurtaba aad tiraa ani naagteyda saaxib ma tasha taftan, ma fahmaysaa? Waxyaalo tale igu xujayso, laakiin xaaskeyga ha igula taftamin. Naagteyda sidee fur iyo waxa igu soo qaadi kartaa igula taftamta? Haddaa furaayo ma adaa taala tashana mise adaa shalay baratay badhe inaad dhahdaa lagaa raba. Nin adad aa iska dhigtid maad dhihin. Caawane xala habeen hore saas kulahaa, xalow saas kulahaa, caawane qolbuu iga soo furta, way af lagaadeeyey. Tashaatee wax ka dhehe walaalow, saas dhibaatadaasaa lii geystay.
Anugu horta hadda shaqo ka imaaday kowdhe.
Haye.
Buuqana lama aanan socon, laakiin wax walba xal bay leeyihiin. Haddana waa dhigis, waa maqlay waxaa sameynaya. Horta ma seexatay?
Maxaa seexana? Waabii caayabe caaw leefaanta ku noqdan oo leefta islaga jiro iyo igu yimidbe oo kadibna iyo caayabe oo qol iga soo furto, iga soo dilacsaday. Hadda kuu dhageysiiyey wax ta dhe baan ku iraaday. Ma seexane, madaxa ay xanuunaya, jiif dhanba igama cadee. Wax ta dhe arrintaas.
Mid baa kuu sheegaya. Hadda cayda waa maqlay, waa dhegeystay.
Haye.
Waa ka xumaaday, waa ka xumaaday. Waxaan sameynaynaa leefkan soo xir, kaale bareefad waa kuwada hadlaynaa, sheekeysanaynaa, soo bax.
Ya.
Soo bax, bareefad baa kuwada hadlaynaa, leefka soo xir qalbi.
Ee maxaa usoo xira? Nin baabii caayabe ninta wax ta dhe dee, hadaltaas wax ta dhe ninta.
Ma ninka annagaa wada hadlaynaa, anaga noo taallaa, annagaa wada hadlaynaa. Adiga imaqal, public inaga keen.
Maxaa u wada hadlaysiin marta? Nintii i caayay ma hadal baa kugu baraa inaa la hadasha haddana nintii Ma adi la hadle mise baloogaa saare ninkaas amaana siine mise inaa la hadashaa rabtaaba oo ina adeernimo ah usii wado?
Annagaa wada hadlay.
Walaa ninkii aniga caayay ee iga balaariyay anoo qof dumar ah, weliba waa nin, ka waran, anna naag baa ahay, ka sheekee.
Anaga isfahano, aniga adiga maadaama aa xaaskayga tahay waa kula hadli karaa. Meeshan waa public, private ba aadaynaa. Isagana dee waan la hadlayaa.
Ee maxaa kula hadlay? Meesha hadal maba yaalbe, baloga saar nintaas. Waxaa kula hadasho ma yaal, waayo mala doode beriyo i cayna haddana maxaaba kula hadlayba? Ma rabo dee inaan la hadasho ma raba ani.
Dhegeyso.
Cali Cadaawe.
Dhegeyso.
Baloog ma saare, ma tirtire Cali Cadaawe.
Dhegeyso horta, imaqal de, imaqal, imaqal, si fiican imaqal.
Eh?
Horta ninka waa dumaashi, waa dumaashiga. Hadduu ku caayay isagaa kugu ceeboobay, meesha inaga keen.
Dumaashaday maa nin caayo walaal, ninta baloog ma saare mise ma saaraysa walaalkeeyo? Nin caayo waaye. Ani adaa shalay ku guursada, nintaas ma guursane. Meeshaan aad ku baratee inuu aflagaadeena waa ku sheegtee. Nintaas dumaashaday maa nin aflagaadeena, ani dumaashadii ma naqday oo i caayo caawa iga balaariye. Habeen horena ku dhahay gabadha fur.
Waa kuu xujaystee. Waxaasna Soomaali Maxamedaana wada daawanayso. Waxaas dumaasho aniga ima naqdee, igu qaldamee ninkaas.
Block waa la saarayaa, fiiri.
Walaalkeeyo ma jare mase anaa ii to'e? Labadaas mid mase asaa ku noqonayo waayahe oo u to'eysaa.
Dhegeyso dee. Dhegeyso dee, block waaba la saarayaaye adiga, laakiin soo kuma dhihin waxayna aan private-ka dhigano, inmari private-ka aadayna. Isaga block anaaba saaraya. Ama shaki baa kaaga
jira. Marka soo xiraa.
Ah, soo xir, soo bax, soo xir, soo bax.
Soo baxay.
Yaasiin noo dhacay. Waxaas qaar baa kugu cunaya, moogta. Wiilka Ilaahay baanu ka magan galnay masiibooyinkaa shayaadiinta wiilka inay ka cunaan baa rabtaa nigu ya. Marka waa idin duceeyaa mar walba, khayr Allah idin siiyo, muraadkiinaan macsi lahayn Allah idin sakhiro. Ma fahateen? Uma baahnid inaad comment kusoo qortaan Yaasiin oo ducay, uma baahnidin. Waa idin duceeyaa mar walba. Qof kasta oo marka halkaa ii ducay leh ama noo ducay leh muraadkiina, wallaahi billahi xaramka Kacbada anaa hortaagan baan idin duceeyaa oo waxaan dhahaa Ilaaho walaalahaas ducada iga soo dalbaday, qof kasta wuxuu jecel yahay hamigiisa u sakhir. Laakiin aniga shakhsiyadeyda bini aadan baan ahay, moogta, ma jecli isqaadqaadka iyo ducadiisa waa la aqbalaa iyo no nicma weeye, waa la qarsadaa. Wax balaaya, xasid iyo qurun iyo balaayo dhan ninka daayey beerka idinka ogsooni. YouTube-ka 10 sanaan duco idinku furfurayey, ma idinkaa yiri ii duceeya? Ilaah baa niyaddeeda soo geliyey. Ma fahanteen? Marka qof kasta oo idinka mid ah, qof kasta oo idinka mid ah, laakiin shart, aniga waxba idinkama rabanayo. Agoon ilaahu eedadaa mida dhasha ahaado, habaryartaa mida dhasha ahaado, agoon ama qof waayeel oo aan caruur dhalin ama qof miskiina oo muslima oo Soomaaliya oo baahan oo meel uun gasho, intaas ani intaas ii sameeyo baan idin duceeyey. Maxba aan idinkama rabo. Aniga nicmadu Ilaahay siiye ano Ilaahay marka wax khayr baan jeclay inaan ku celiyo wuxuu ku farxayo. Qofkaa maskiinka ah aad ka farxinaysaan ba ani ii farxada. Marka qof kasta muraadku leeyahay oo aan macsi lahayn iyo hamigiisa iyo riyadiisa iyo waxa uu qorsheynayo, hadday guur noqoto, hadday awlaad saalaxa noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday kuwa tahriibay meelaha jooga noqoto, haddii kuwa xanuunsan noqoto, iyo hadday waxa aad wada jeceshihiin oo tabanaysaan oo hamigiina oo aan macsi lahayn, Ilaahay idin wada sakhiro. Kuwa dhalma la'aanta haysa xataa Ilaahay dhalas. Insha Allah hadda marka xaramkan aadaya, marka xaramka tago biidni illah, Ilaahay iga yeelo hay kasto. Miyaa idinku arkaysaan? Waa dhahaa Ilaah walaalaha ducada ay rabaan, ducada isoo weydiistay Soomaaliyeed, fursad maadaama aad halka ii siisay i keentay, Ilaahu ducada waa qibaan dhaha. Aniga ma aha, aniga sadaqada waxaa siisaa agoon miskiin ah oo baahan, qaraabadaada Ilaah ka dhigay muwaaladaadi. Ani ma jecli mas-uuliyad qof in wax loo aruuriya ma jecli. Haa, sankaroon Ilaah muu qaraabadaada ahaado qof Soomaali ah oo agoon ah ama waayeel aan ilmo dhalin ama qof baahan uun caawo. Anigay muddo inaan leeyahay aniga ducada marka la idin qabalo weli bis, acuudu billahi, maxaa ii soo dira waa baahan siyo ama ana cirkaa diiday, dhulkaa diiday. Waraatiinku waa macaana, maasha Allah. Ani waxaan rabaa saaxib liilalow iyo muusig iyo waxaas ma rabo. Markaan xalimo tiin, timirta cujwada ah ma taqaanin? Timirta cujwada, timirta madow, timirta cujwada nabigu cuni jiray, nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, Madiina ka baxdaa oo Madiina ka baxdaaba cujwa. Timirtaasoo saddex xaba ah iyo saddex xabo saytuun ah iyo saddex xabo timir ah Iyo laba koob oo Zamzam ah. Gabadha markuu meherku saa igu dhaco, ani waxaan rabaa waagi horeeto niiko niiko iyo taas taas iyo no no waaba problemku wuxuu ka iskuba daahi maysaan magaca Ilaahay. War xataa haddaa Madiina ugu darto baan ku yidhi no. Aniga hadda naqshadda guur waxbaan ka bedelayaa. Basi waagi hore horta dabcaddeeda ma bilhiiba. Allahu akbar, walaan dabcaddeeda hore ulahay. Whatever you want baan dhihi jiray waagi hore. Whatever you say, no me waxa aan rabo, you waxa rabto, meel dhexaan isugu nimaano. Ma aysan ahayn bye bye. Raaligelin waaba joojiyey baan ku yidhi. Raaligelinta ka yar madax xanuun baan ka qaadnay, waa lagu kibrabay. No, Xaliimo ma isguursanin, meherkuma kugu dhacay? Haddii aad ku faraxsan tahay iyo haddii kaleba aday kuu taal. Ilaahay baan raali gelinayaa anugu. Saddex xabo oo timir oo cujwo ah, saddex xabo oo tiintiinkaas tiintiinkaa, saddex xabo oo saytuuna iyo laba caagoo samsama Kacbada horteedaan isku siinayna baan kuri. Saddex baa afkii gelinaysa, saddex baan afkuu gelinaya, saddex tiintiinaan afkuu gelinaya, saddex tiintiin afkii gelinaysa, saddex saytuunaan afkuu gelinaya, saddex saytuun afkii gelinaysa, saddex cujwaabaan afkuu gelinaya, saddex cujwaab afkii gelinaysa. Caagii biyaha samsamka ahaa baan koob kugu soo shubaya, anna koob baan kusoo shubanaya, saasaynu isu weydaarsanayna. Waa igu shubaysaa, waa kugu shubaya. Waa isla cimraysanaynaa, xaramkaan dawaafaynaa, adoo xijaabkaaga wata iyo anoo khamiiskayga wata ayaan hoteelkeena tegaynaa. Sida aad qaabkaa diraca isaga saartaan, aniguna khamiiska isaga saaraya. Innagaa isu dhahayna Allahu akbar. Ma ku qanacsan tahay? Haa, inakeen. Ma haddii kale haa, halkaagaa joog. No baan ku magaca Ilaahay reer no, wallahi baan ku caleemada ma war waxa kibir madax xanuun baan ka qaadnay niyow. Wax walba saanu haye u lahayn. Nimcaan Hilaac oo hees qaad hoo, dahabka hoo, xafladda hoo, waabata bil gurigiiba buuq waaba ka kacayaba. Maka yimidin xataa waa geli no Cabdi toos baan marka ugu shubaya oo wallaahi baan ku yiri. Hadday ku faraxsan tahay fadal, haddii kaleeto iima fadhido. Walaa walaa war yaara, war Ilaahay baa la raali geliyaa niyo. Ask the question again. Ilaahay marka aad raali geliso guriga kuu bulaalaa soo moogi. War waxa kanaafka naga saarta maxaa ahay? Dhunkashada ah inaan ku dhunkadaad niyeysatid. Dareen baa dilay, waa doob, dareen baa dilay baan maqli jiray. Waa single jimcaha, single la'aan ku nin la'aan ku gaadhay. Shan saaxiibadeedaa la qabaayo, Ilaahay wax dhunkada siiyey. Marka haddaysan iyada Ilaahay wax dhunkada siin jimcahii, anaa dhunkasho iisoo dir. Afka maxaa ka doontay? Maad meelaha ka dhunkato. Ilaahay nin wanaagsan ha ku siiyo. Ya weli maxay tahay horta? Dhibaato kalaan arkay walaalow. Maraykan baan tagaa, wax Maraykan oo guurdoona ma arko. Marka Carabti baad arkaysaa, wuxuu ku leeyahay nin wanaagsan oo alla Yaasiin nin wanaagsan oo kusoo dhacay. Carabti baan kusoo noqdaa, wixii guurdoonka ahaa Carabta jooga arki mayso. Maraykanka kuwii jooga ee baad arkaysaa, yidhaaho nin wanaagsan waa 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 waa. Meelaha markaan joogo kuwa reer Yuruba waxaan arkaayo dumar badan oo guurdoona. Yurub baan tagaa, wixii ba arki mayso. Shaydaanka waxa kan marka aan meesha taga qarinaya muxuu yahay horta Cabdi? Yaasiino, inay noloshu ii kala kacdo iigu soo ducay. Dee iminka kala kacdadaas maxay noqonaysaa? Af Soomaali xumaa lagu cadaabaya. Saaka ma soo kacda adigoo caafimaad qaba? Ha. Neef iyo la haydo Ilaahay neeftaada isu caadi ma ahayno, indhahii wax kama arkeyno, dhegihii wax kama aadan maqlayno, qof xayi maadan ahayn. So waxaad cunto Ilaahay kuma siin, luqmat alxalaal walow kaana xajar, soo Ilaahay kuma siin.
Ilaahay waa kuu kala kiciyey haddaba, alxamdulilah. Ilaahay waa kuu kala kiciyey. Laakiin maad haystaa